Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaaba uga hadalno arrimaha markaa taagan ee gudaha waddanka Soomaaliya iyo caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo fara badan oo ay ka wadeen qeybo badan oo ka mid a gobolada Jubbooyinka, Shabeellooyinka iyo qeybo ka mid ah deegaanada ku xeeran gobolka Banaadir oo ilaa iyo iminka halkii ay ku dambeeyeen aan la ogeyn. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ayaad la socon doontaan. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan howlgallada ciidamada ajnabiga ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Maxaa ka qorsho ah oo dowladda Soomaaliya uga degan? Maxayse tahay qorshayaasha ciidamadaasi ay ka leeyihiin howlgallada ay ka fulinayaan qeybo badan oo ka mid a gudaha waddanka Soomaaliya? Arrintaasi si weyn ayaan u falanqeyn doonaa iyo weliba guddigii dhowaan loo saaray inay soo baaraan weerarkii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo xogtii ugu dambeysay ay sheegayso in ay iminka gabagabo kusii dhowdahay. Qodobada kale aad maqli doontaan oo barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dhowaan wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay in ay kala dirtay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, islamarkaana doorasho cusub loo qaban doono rugtaasi. Qaar ka mid a ganacsatada oo arrintaasi ka hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey, halka kuwo kalena ay sheegeen in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado. Haddaba maxaa ka dambeeya in rugta ganacsigu ay ku dhawaaqdo qodobkaasi ah in la kala diray? Yaase arrintaasi sida weyn u taageeraya, yaase kasoo horjeeda? Xukuumadduse ma isku raacsan tahay arrinkaasi? Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha social mediaha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ee u diyaar garooba. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Waxaana maanta barnaamijkaygala qeyb qaadanaya oo si weyn arrimahaasi indhaha ugu hayay Dajire Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Finland, in badanna aad daawanayseen warbixinada iyo barnaamijyadii kala duwanaa oo uu ka diyaariyey caalamka iyo arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Dajire Caalin, kusoo dhawow marka ugu horeysa barnaamijka iyo weliba qodobka aad is leedahay xilligan waa aad ayuu muhiim u yahay oo ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Africa ee AMISOM howlgallada culus oo ay ka wadeen qeybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya, halkii arrintaasi ay ku dambeysay ilaa iyo iminka.
Asalaamu calaykum Maxamed, adiga iyo dhegaystayaasha ama daawadayaasha Kalsan TV, barnaamijkiina Bandhiga. Markaan su-aashaada aan u gudbo, waad la socotaa Soomaaliya 2006-dii wixii ka dambeeyey ciidamo AMISOM yimid, howlgallo badan bay sameeyeen. Haddana ciidamo badan baa yimid oo iyaguna mataqaanaa ka socda wadamada reer galbeedka oo iyaguna la dagaalamaya dad gaara oo argagixiso ah oo dagaalka caalamiga ah ee u dhexeeya reer galbeedka iyo nimanka jihaadiyiinta la yihahdo Jihaadu Islam, nimanka la baxay ee sida Alqaacida, ISIS, Al-Shabaab, Boko Haram. Marka xaaladda ciidamada shisheeye Soomaaliya ee jooga waa xaalad aad iyo aad u adag. Meelo badan bay qabsadaan, way ka baxaan, shacabkii barakaca bay ku jiraan. Marka dhibaato badan baa ciidamada shisheeye waddanka Soomaaliya ku hayaan, ani sayla muuqato.
Waa gartay. Waxaa jirtay in howlgallo aada u badan ay ka fuliyeen qaybo kamida gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka. Haddana waxaa dhacdaa in goobaha howlgalladaasi ay ciidamadu kula wareegaan islamarkiiba ay muddo yar kadib dib uga soo baxaan. Arrimahaasi maxaa sabab u ah?
Arrimaha waxaa sabab u ah, waad la socotaa, hadda wax walba example baa loo soo qaataa. Ciidamada shisheeye waxa ay waddankay ku raageen oo ay muddo joogeen oo ilaa 2000, muddadii 2001-dii waa Afghanistan oo kale.
Ciidamada shisheeye hadday dowladda waddanka ka jirta ay tahay dowlad itaal daran oo aan lahayn siyaasad istaraatiijiyadeed oo shacabkeeda aan wadan, oo meesha ciidamada shisheeye ay ka caawinayaan aan sheegan karin, qalabka ciidamada shisheeye wataan aan iyadu aanay kontrooli karin, lacagta ciidanka shisheeye waddanka ku joogaan aanay mataqaana ahayn lacag shacabka Soomaaliyeed ay iska leeyihiin. Waad la socotaa ciidamada shisheeye Kuwait jooga, lacagta Kuwait ay isku difaacday waddanka shidaal Kuwait baa laga qaaday. Lacagta Ciraaq loogu jabiyey Saddam Xuseen, shidaalka Ciraaq baa la qaatay. Lacagta Libiya, shidaalkii Libiya la qaatay. Annaka Soomaaliya ma garanayo inay nuclearka suntiisa badda ku daadinayaan ama inay kalluun naga xadaan. Ciidamada shisheeye Soomaaliya joogaa waxay aaminsan yihiin inay dadka Soomaaliyeed ay iyagu u baahan yihiin. Taasna waxaa keenaya dowladdii 4ta sano hore u joogtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf siyaasadeed oo Soomaaliya dhexdeeda ah ayuu wax ka qaban kari waayey. Farmaajona wuxuu eegyahay in khilaafkii Soomaaliya ilaa hadda uu socdo. Marka inta Soomaaliya aanay yeelan istaraatiijiye ciidan oo iyagu ay ku heshiiyeen, way iska adkaanaysaa in ciidamada shisheeye la xadido.
Waa gartay. Marka dowladda markii hadda ugu horreysay oo la filayay in waxyaabo badan oo isbeddel ah ay ku samaysa dhinaca qaabka ay u howlgelayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Africa, doorka ay yeelanayaan ciidamada shisheeye ee waddanka ku sugan, arrintaasi ilaa iyo iminka si faahfaahsan xog loogama hayo oo dowladdu uma shaacinin. Maxaa arrintaas hortaagan?
Waxa weeye marka dadka i daawanaya inay fahmaan baan jecelahay. Waxa weeye dowladdu yay ahayd? Dowladdu waxay ahayd doorashadii dadbadeed ee ka dhacday Garoowe, ka dhacday Kismaayo, ka dhacday Hirshabeelle, Jowhar ka dhacday, Muqdisho ka dhacday, Baydhabo ka dhacdo. Madaxweynaan soo dooranay, xildhibaanaan soo dooranay, prime minister baan soo dooranay, golo saraan soo dooranay. Hawshaan u soo dooranay maxay ahayd? Waxay ahayd inay Soomaali isku keenaan, inay Soomaali raadiyaan. Hadda annaka maxaa noogu muhiimsan? Waxaa noogu muhiimsan kow inaanu dadka Soomaaliyeed ee aaminsan fikirka islaamiyiinta ah oo ka dagaal ka wada Soomaaliya waa koox u baahan in la xalliyo. Qodob kale waxa weeye in dadka Soomaaliya helaan inay waddooyinkooda isticmaalaan, inay iskuuladooda isticmaalaan, inay dekadooda isticmaalaan, inay hawadooda isticmaalaan, inay baddooda isticmaalaan. Haye, dowladdii lasoo magacaabay meeshay ka bilowday? Dowladdu waxay leedahay anigu madaxtooyadaan fadhiyaa, aniga hala i maqlo, aniga hala i yeelo. Marka problemka jira waxa weeye nin hotel degan oo Xamar iska jooga oo aan Afgooye diyaarad u raacaya oo Balcad diyaarad u raacaya oo aan ogeyn waddanku meeshuu yaallo, shacabku meeshuu yaallaan, Xamar kala baroo bar waa barakacayaal. Marka waxa weeye dowladdu wuxuu waan isla fahanaa, war dadka aan soo dooranay ee annagu madaxweyne aan soo dooranay, prime ministerkaan soo dooranay, xaggee maxay mandatekaan u dhiibanay maxay ahaayeen? War gobolladii ma tegeen? War dadkii ma ka war dooneen? War waddanka Soomaaliya xaaladii ku jirtay ma og yihiin? Anu ilaa hadda markaa waxaan waxbaa qaldan, waxa qaldan waa waxaan garan lahay kolley anugu.
Waa gartay. Dad badan waxa ay aaminsan yihiin lacagaha aadka u badan ee la siiyo ciidamada shisheeye ee waddanka ku sugan in ay ka habbooneed in ciidamo Soomaali ah lagu diyaariyo oo ay howlgalka ay kula wareegaan, ayna aaminsan yihiin in ay ka keeni lahaayeen natiijo wax ku ool ah haddii howlahaasi ciidamada dowladda Soomaaliya oo diyaarsan oo la diyaariyey ay qaba lahaayeen. Arrintaas oo kale ma kuu muuqataa?
Ha, anigu way ii muuqataa. Hadda Soomaaliya aan kala qaadno, markaanu Somaliland ka saarno oo iyadu fikirka inay Soomaaliya ka go'do doonaysa oo maamulkeeda, ciidankeeda iyo amnigeedii waxeeda aan xaqiri karin. Bal tusaalaha usoo qaadana Puntland. Puntland Al-Shabaab baa soo weeraray. Al-Shabaab shacabka Puntland ciidankooda iska celiyey. Ma ciidan dowladeed baa loo soo diray? Ma saraakiil dowladeed baa loo soo diray? Ma hub baa loo soo diray? Al-Shabaab baa Baydhabo soo weeraray. Dadka Koonfur Galbeed baa iska celisay. Galmudug bay soo weerareen, Galmudug baa iska celisay. Beledweynay soo weerareen, Beledweynaa iska celisay. Dowladdu haddaanay dadkeedii iyo ciidamadeedii aanay iyadu isku aruursan oo taliyihii ciidanka aanu tegi karin magaalooyinkii oo aanu xerooyin ciidan. Anagu saddex dugsi baan xasuustaa ay Soomaaliya lahaan jirtay markii 60kii la sameeyey. Dugsi wuxuu ku yaalay Berbere iyo inta Shiikh u dhexaysa, oo dugsigaasi mataqaanaa dugsi ciidan buu ahaa. Dugsi kalena waxaa dhihi jiray wuxuu ku yaalay meesha la yidhaahdo Hiil Weyne ama agaarka Xamar, iyo dugsiga Afisyooni. Markaa Soomaaliya saldhigyadii ciidankay lahayd, waxay lahayd meelo diyaaraduhu ay ka duulaan sida Baledogle oo kale, waxay lahayd Berber oo kale, waxay lahayd Kismaayo oo kale. Afar dekedood baan leenahay. Marka waxa weeye ciidanka Soomaaliyeed waa la habayn karaa. Haddaba maamuladu iyaga ayaa amnigooda haysta, iyagaa iska celiya muxuu ahaa wixii soo weerara, iyagaa shacabkooda ilaaliya.
Markaa Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxda Villa Baydhabo fadhida inay ciidan Soomaaliyeed oo 2000 ah, 3000, 4000, 5000 ilaa 10,000 laga gaarayo in dadkii Soomaaliyeed laysku keeno. Ee looma baahna in dadkii Soomaaliyeed ku wareeraan beertan ree hebel baa iskale iyo gurigan ree hebel baa iskale. Soomaaliya dowlad baa ka maqan, beer iyo guri waa la heli karaa, iskuul waa la heli karaa. Ee waxaa naga maqan wixii Soomaali ka dhexeeyo ahaa ciidankeenii, baddeenii, dhulkeennii iyo cirkeenni aanu kula soo wareegno.
Waa gartay. Sidaas aad sheegtay oo kale, maamul goboleedyada markii weeraro ama deegaanada ay weerar uu ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadaan, waxaa isdifaaca ciidanka deegaankaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliya maxaa u noqon karaa hadda doorka rasmiga ah oo ay yeelan karta mar haddii aysan awood u lahayn in ay garab istaagto ciidamadii deegaanada iyo kuwa maamul goboleedyada ee dagaalada kula jiray ururka Al-Shabaab? Weliba la ogsoon yahay deegaanada aan cidi gooni ah maamulin ee dowladda Soomaaliya ciidamadooda iyo kuwa Midowga Africa ay ku sugan yihiin ay yihiin goobaha ugu badan ee ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, oo ilaa iyo iminka aysan aada moodo in laga guulaystay dhinacyada deegaanada ay maamulayaan maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka, laakiin meeshii ciidamada dowladda iyo kuwii Midowda Africa la iskugu geeyey ay tahay meel weli ay ku sugan yihiin oo aad ay ugu xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, oo aysan muuqan wax natiijo ah oo laga gaaray.
Waa su-aal muhiima. Hadda shirkad Maraykana oo la yidhaahdo Bancroft Global, waa shirkad State Departmentka, xafiiska arrimaha dibadda Maraykanka ah, ayaa qandaraas wuxuu ku siiyey inay ka dagaalanto wadamada sida gaar ahaan hadda Soomaaliya. Shirkaddan hadda Baledogle degto waa shirkadahan u samaysay maamul goboleedyada la dagaalanka argagixisada oo CIA du ay maalgeliso, sida aad maqashay BS, aad maqashay Alpha Group, aad maqashay kuwo kale waxaa jira iyaguna mataqaana ka hooseeya. Marka dowladdu ma xagga intelligenciga maamulada maamul goboleedyadu iyaga ayaa la dagaalama xagga mukhaabaraadka iyo xagga ciidanka. Ee dowladdii iyo wasiirkii gaashaanigu istaraatiijiyad siyaasadeed oo difaaci waxaa la yidhi halase shirkii ugu dambeeyey London wuxuu ahaa in la sameeyo in ciidamada la mideeyo, in siyaasadda arrimaha dibadda la mideeyo, in dhaqaalaha la mideeyo, in ganacsiga la mideeyo. Dowladdii Soomaaliya way isla qaweyntay. Buug yar bay haysataa oo 40 beja ay u bixisay dastuurka kumeel gaarka ah. Dastuurkii wuxuu soo dhaafi laayay baarlamaankii, madaxweynihii iyo prime ministerkii, intiibaa isku mashquulsan. Waddankii Soomaaliya wuxuu noqday marka inaan xaggan loo dhaqaaqin, xagga loo dhaqaaqin. Waxaa taa kaaga markhaati ah wasiirka gaashaandhigu mandate buu haystaa inuu wasiir gaashaandhigu oo federaala yahay. Taliyaashiisa ciidamada ee jooga Galmudug, kuwa Garoowe jooga, kuwa Baydhabo jooga, kuwa Kismaayo jooga, ma shiriya? Saraakiisha ma la kulmaa? Guddi qaran ma jira oo waddankao dhan ka dhexeeya? Dagaalka Al-Shabaab dagaal cad ma yahay? Waxaad moodaa in dhulbeereedka siyaasaddan u bixiyay webiga Shabeelle oo from Hiiraan to Jilib inay mataqaanaa lagu heshiiyey inaan weligeedna Al-Shabaab laga saarin, weligeedna aanay dowlad Soomaali meesha aanay gaarin.
Waa gartay. Sidoo kale, sidaad ogsoon tahay, dhowaan dhacdadii ka dhacday deegaanka Beriire waxaa la sheegay in ciidamo shisheeye ay ku lug lahaayeen arrintaasi. Dowladda Soomaaliya markii hore hadallo iskhilaafsan ayaa kasoo baxay, inkastoo markii dambe ay sheegeen in dadkii halkaasi lagu dilay ay ahaayeen dad oo shacab ah, baaritaanna arrintaasi ay u saareen guddi oo soo baara arrinkaas. Marka guddigaasi inta uu sii jiri karo iyo ilaa iyo markii arrintan hadda ay dhammaato oo kale ma sii jiri doonaa? Halkeese doorkii guddigii kale ee amniga uu ka baxay mar haddii guddi kale la magacaabo?
Waxa weeye arrinta ka dhacday Beriire Awdheegle waa 2015-kii. Haddaa hadda maanta Google garaacdid, ciidamada AMISOM iyo ciidamada militarigu 2005-tii way ka qabsadeen, 2006-dii way ka qabsadeen, 2007 way ka qabsadeen, hadda way isaga soo baxaan. Beriire iyo Awdheegle waxay ka tirsan yihiin degmada Afgooye, waa Afgooye iyo udhexeeyaan. Waa dhul beeraley ah, waa dhul muusku ka baxo, waa dhul sisintu ka baxdo, waa dhul liintu ka baxdo, waa dhul beeraley ah. Ciidamadan hadda la dagaalama Al-Shabaab waa ciidamo duqeeya, waa ciidamo mataqaana dagaalo badan sameeyey. Hadda xasuuqan muxuu yahay? Muxuu hadda dagaal Al-Shabaab 3 sana meesha lagu dagaalamayey, dadna lama xasuuqin, Al-Shabaab laga dagay. Hadda maxay arrintan uga duwan tahay? Dadku waa inay fahmaan arrintan hadda waxay dad uga duwan tahay. Arrinta taalla waxay tahay dowladda Soomaaliya barnaamij siyaasadeed in dhulka qabaa'il la isku haystaanba kumay talagelin, in mataqaana dadka meesha joogaa ee Al-Shabaabku siyaasad ahaan ay hubeeyeen Oo yidhahdeen ree hebel, ree hebel iska ilaali, meesha qabaa'ilo badan baa degan. Hadda ma doonaya inaan idaacadda ka sheego. Marka waxa dowladda Soomaaliyeed wax kasta waxaa ka horreeya inay kala saarto colaadda qabaa'ilada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Marka waxaad moodaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu si fiican u fahamsanaa dagaalka qabaa'ilada iyo dagaalka Al-Shabaab. Hadda waxaad moodaa dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Khayre inay waxoogaa lagu qalday dagaalka qabiiliga ah. Dagaalka qabiiliga waxa weye hadday dad isku haystaan beero iyo dhul, waa dhibaataday leedahay. Marka halkan waxaan uga tacsiinaya shacabka dumarkaa la xasuuqay, waana in odayaashu ay arrintaa galaan oo ay arrinta wixii dhul ah ee la isku haysto iyo wixii qabaa'ile ah, gobollada dhexaa lagu dagaalamaa, Puntland baa lagu dagaalamaa, Somaliland baa lagu dagaalamaa, meel kasta qabaa'iladu biyahay ku dagaalamaan, ceelashay ku dagaalamaan, wax Soomaali dhaqan u ah. Waxa dhibaato ah in meyd inta magaalada Xamar la keeno oo cisbitaal Madiine la keeno, in madaxweynihii uu karti u yeelan waayo intuu meydka u tago u yidhahdo: "War meydka waa meyd Soomaaliyeed, aan ku tukanno, aan iska aasno." Taliyihii meeshan joogayna shaqadaan ka fadhiisinaya, waxaan keenayaa Xamar, kadibna dacwa guddi baa la saaraya. Marka inay arrin uu madaxweynuhu awood u leeyahay inay ma taqaannaa intay odayaal tvda soo fadhiistaan ay ummadda Soomaaliyeed maanta qabaa'ile iyo wax aan loo baahnan ay ka yeereen, waa jaanis madaxweynaha iyo prime ministerku ay siiyeen shacabkaa xanaaqsan inay saa u hadlaan.
Waa gartay. Waxyaabaha kale oo aada la isku weydiinaya waxaa ka mid ah ilaa iyo iminka waxaa la leeyahay meydkii lama aasin, madaxdii dowladda Soomaaliyana waxa ay ku sugan yihiin gudaha. Arrintaasoo kale doorkii madaxda maxaa ka qaldan mar haddii shacabkii dad shacab ay yihiin dadkaan la laayay, mas'uuliyaddooda ayaga ay saaran tahay, odayaasha iyo dadka dhaqanka aysan saarnayn, laakiin madaxda dowladda ay tahay dadka mas'uulka ka ah, meydkiina weli banaanka u yaalo?
Waxa weeye arrintani Afghanistan bay ka dhacday, Ciraaq bay ka dhacday, meel kastay ka dhacdaa. Sarkaalka lagu ogsoon yahay inuu guutada Soomaaliyeed watay ama shirkadda Maraykanka ah ama CIA da ama waxaa wadatay, waxay dowladdu ahayd inay markiiba u yeeraan. Dowladdu waxa weeye waa dowlad anagu aan soo dhisanay, waa xildhibaanadeennii, waa wasiiradeennii, waa dadkeennii. Waa nasiib xumo in dowladdii ay dadkii shacabkeeda ay iska weynaysiiso. Marka haddiiba madaxweynihii iyo prime ministerkii, wasiirka gaashaandhigu ilaa hadda ay cisbitaalkii Madiina meydkii Xamar baa lagu hayaa bal dowladdu way u tegi kari laadahay. War dadkan waa dad Soomaaliyeed oo maati ah oo shacab ah oo caruur ah, caruur yaro meyd ah. Marka dembigan dowladda iskale. Waxaan la dareemayaa hadday dadka ay meesha meel ka fog ay dad ku baabi'i lahaayeenna inay tan mid ka foolxun dhici lahayd. Marka anugu kolley wax ma eedeynayo, waa siyaasad xumada hoggaanka Soomaaliyeed. Wax badan baana ka qaldan inaanay mataqaana magaalada caasimadda ee Soomaaliya in mataqaana meyd yaale aan la booqan oo ay dowladdu aasi karin. Dowladdu shacabka Muqdishona mas'uulka baan aaminsanay markaa.
Isla qodobkan intaanaan ka gudbin, guddigii loo xil saaray arrintan maxaa laga fili karaa?
Guddiga waxba lagama fili kara. Guddi madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo maxkamadii sare iyo guddoomiyihii baarlamaanku aanay arrinba ka hadli karayn, oo culammadii ka hadli karayn, oo ganacsatadii ka hadli kareen, oo waxgarad ka hadli kareen. Dadka Soomaaliyeed in caruur yaroo meyd ah iyo dumar meyd ah iyo dad meyd ah oo dad wax tirsanaya, dadku waa dad shacaba, shacabku mar kasta waxbay tirsadaan, xukuumaduhuna waxa weeye shacabkay u shaqeeyaan. Marka waxa weeye arrintan guddi la magacaabay iyo wax walba way soo dhaaftay. Khaladkan waa khalad khalad lagu saxay. Marka kolley waxay u taallaa ma taqaannaa in cashar laga barto, dowladduna ay arrintaa ay ka bixiso apologize ah inay qaldantay, saraakiishii deegaankaa joogtayna in ma taqaannaa shaqada laga fariisiyo. Anu saasaan u arkaa.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa qodobka labaad oo ah wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay kala dirtay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in ay doorasho la soo geli doono, islamarkaana guddigii hore iyo weliba doorashooyinkii hore wixii hadda ka dambeeya ay meesha ka baxayaan. Qaar kamida ganacsatada ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxaana qaarkaasi ganacsatada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay qaar ka mid ah waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan go'aanka dowladda Soomaaliya, halka qaar kale oo kamida ganacsataduna ay sheegeen in arrintaasi ay tahay wax aada looga xumaado. Marka daawasho wanaagsan bal qaybta soo dhaweysay go'aankaasi.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka ayaa taageeray go-aankii dhowaan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya albaabada loogu laabay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ganacsatadan oo ahayd mid aada u fara badan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay qaadato go-aankaasi kasoo baxay wasaaradda, islamarkaana ay isdoortaan ganacsatada Soomaaliyeed oo aan si gooni ah dad loo magacaabin. Dhinaca kale, ganacsatada ayaa arrintaani kasoo saaray war-saxaafadeed, waxaana saxaafadda la wadaagay mid ka mid a ganacsatadii halkaasi ku sugneed.
Ganacsatada halkan joogta waxaa maanta ay caddeynayaan qodobada hoos ku qoran. Kow, war-saxaafadeedkan waxaa wax siyaasad ah ama lug ah kuma laha. Sidoo kale jacayl ama nin nacayb ama qof ama kooxaysi wax shaqa ah kuma laha. Waxaa shaqo ah labo, wax shaqa ama dan ah ay ganacsatada magaaladan u hayeen nimankii ay shalay kala dirtay wasaaradda ganacsiga ma jiraan haba yaraatee. Sax ma ahayn in sheegashada ahayd in loo doortay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in dib loo aqriyo waraaqdii uu qoray wasiirkii ganacsiga taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii saddexaad 2017. Halkaas waxaa ku cad inaysan jirin wax wakiil ah ay ka ahayn ganacsatada gobolka Banaadir. Ayadoo faahfaahsanna waatana.
Baryahan dambe waxaa ku soo kordhay xogeeyo khilaafyaa inta aan ka dareemayo anugu. Marka waxaan soo jeedi lahaa oo fakarkaygu uu yahay in la helo midnimada ganacsatada si dalka loo horumariyo, lana dhiso wax lagu midaysan yahay maanta. Sidoo kale waxaan u baaqi lahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre in ay gacan ka geysato sidii ay iskugu soo dhaweyn lahayd ganacsatada Soomaaliyeed.
Go'aanka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo in muxuu ahaa ganacsadu ay isugu yimaadaan sidii loo dhisi lahaa rug ganacsi oo nadiifa oo aan duldaleel lahayn. Marka insha Allahu mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Aan dhisanno rug ganacsi oo muxuu ahaa ii sheegay hadda iyo kow muxuu ahaa si fiican loo turxaan bixiyey oo si cid waliba ay.
Ujeeddada ugu weyn oo maanta shirkan laiskugu yimid waxa waaye in rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo la kala diray, wasaaradda ganacsiga ay kala dirtay, horena ganacsatadu ay u codsadeen inay helaan ganacsatadu hoggaan mugle iyo aqoon iyo karti iyo maamul ahaan mug u leh, in aan maaragtay in doorashadii rugta ganacsiga waktigii loo qabto iyo meeshii waktigii la yidhaahdo inaan soo dhoweyno.
Melihi aan taageerno kala diris kaliya. Haddii kala diris la taageero keliya aan taageerno malihi, laakiin waxaan leeyahay aan taageerno in ganacsato xalaala oo daacada oo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysa in la dhiso hoggaankeeda, taas aan taageerno oo mid ah.
Cod Faadumo Sheekh Cabdulla Haadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, sidaasaad daawanayseen qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay kuwaasi ahaayeen. Danjire Caalin, sidaad la socotid, khilaafkan ka dhashay kala dirista saameyn badan ayuu ku yeeshay dowladda dhexdeeda iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Halkee ayuu salka ku hayaa arrinkan oo asalkiisii hore uu ka yimi?
Marka hore waxa weeye rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxa ay la mid tahay uun bangiga ganacsiga Soomaaliyeed ama markaa rugta ganacsiga dowladdii Shariif Sheekh Axmed ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo, waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed u badnaayeen waa dad annagu ma lihin investment, warshado Soomaaliya ku yaala oo soo saara alaab ama package sameeya ma jiro. Annagu ganacsataan nahay, alaab bagaashaan ka keena Imaaraadka iyo lacag xawilaad ah. Waxoogaa yaraa jira oo diyaarada leh, shirkado diyaaradeed iyo dad keena shidaalada. Soomaaliya waxaa laga dhoofiya waa sida sisinta iyo xoolaha. Marka arrintan wasaaraddu, wasiiradda Khadra Axmed Ducaale ay qodobada u cogsatay ee ay ku kala dirtay guddiga rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waxoogaa waxaad moodaa in wasiirku aanu u marin xagga xukuumadda. Marka kolley ganacsataduna hadda waxay Soomaaliya rajay ka qabaan oo maalgelin weyn bay rabaan inay qaataan, aqala la dhisayo, warshado la dhisayo.
Marka waxaad moodaa inuu arrintan ay ka timid ganacsatada dhexdooda, competitionka waxa tartan baa ka dhexeeya ganacsatada dhexdeeda.
Haye, okay. Marka haddii uu marka yimid dhinaca ganacsatada, saameyn noocee ah ayuu xukuumadda dhexdeeda ku yeeshay?
Hal arrinaa jirta. Nimankan ganacsatada anugu ma kala anugu si fiican ulama socdo nimankan rugta ganacsiga. Markii Prime Minister Khayre yimid, warqad bay ka codsadeen reer wasaaraha, uu mandatekooda ayaa dhacayay si la igu yiri, mandatekaa loo cusboonaysiiyey. Markaa ma rugta ganacsiga ma 2 sanay jirtaa guddigoodu, ma 3 sanay jirtaa, 4 sano? Markaa reer wasaaraha wasiirka oo aan weydiin ayay kala dirtay oo ay qodobay soo qaadatay. Marka dadkeenna annaka wax falanqeeya waxaan aaminsannahay in xukuumaddii horgeysay ahayd oo la sameeyo guddi kumeel gaara. Hadda way kala dirtay. Rugta ganacsigana Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa. Soomaaliya ilaa hadda waxay u baahan tahay waddo dheer in ganacsiga Soomaaliya la mideeyo, ganacsatada Kismaayo, kuwa Baydhabo, kuwa Beledweyne, kuwa Cadaado, kuwa in Soomaaliya la mideeyo. Marka hadday rugta ganacsiga u shaqaynaysa gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya, waxay u baahneed in waxoogaa systemka. Marka dadka qaarkood waxay marka aan Muqdisho la hadalnay oo aan waxa la leeyahay reer wasaaruhu waxa uu diiday in wasiirku hadda waxa la wasiir Khadra Axmed Ducaale Nairobi bay joogtay, warqadana waxay kasoo dirtay Nairobi, waxay kusoo dirtay si mataqaana shir jaraa'id may qaban, saxaafadda lamay kulmin, golaha wasiirada umay soo gudbin, seminaar mataqaana ay diyaarisay ma jirin. Marka waxaa la leeyahay ganacsatada u kala ah kuwa Jabuuti degan oo sida shirkadda Hormuud oo kale, bangiyada Salaama Bank iyo waxays ayaa la yidhi garab uu hogaaminaya Dahabshiil, marka iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Deelaf iyo nimankan shirkadaha diyaaradaha iska leh. Marka laba group ayay u kala baxeen, marka group Jabuuti ku xiran iyo group xagga Kenya ku xiran. Marka waxaa lagu dagaalamayaa in heshiisyada Soomaaliya ee World Bank iyo waxaasaa lagu dagaalamaya bay kuleeyihin dadka qaarkood.
Waa gartay. Marka haddii labadii group ee ganacsatada ay u kala jabeen, qayb ay ka faa'iidaysteen oo janis ay u heleen in rugta ganacsiga la kala diro, qaybtii kale maxay noqonaysaa arrinteedu?
Qaybtii kale waxay iyaguna abaabul bay gelaya, waxay waxa Soomaali bay ka dhaxaysaa, waa in Jubbaland la ogeysiiyaa xarunteeda ganacsiga, waa in Koonfur Galbeed la ogeysiya, waa in Galmudug la ogeysiiyaa. Marka waxaad moodaa kuwa hadda lasoo weeraray ee hadda la kala diray inay mataqaanaa ay ku adkaan doonaan. Maxaa dhacay markii wixii lagu kala diray wax sharciga waafaqsan ma ahayn, guddi kumeel gaara lama sameyn, golaha wasiiradu ma soo ansixin. Wasiiradda waxaa leeyahay Khadra Axmed Ducaale oo aabaheed nin caana Axmed Ducaale uu golihii wasiirada 60kii ahaa, gabar wax baratay ah, qof mataqaana karti badan ah. Waxaa leeyahay tiimka madaxweynahay ay ka tirsan tahay sida annagu aan wararka ku hayno. Groupkan ninkaan leeyahay muxuu ahaa Gabayre oo guddoomiyaha kale ee meesha joogayna warqad buu ka haystaa prime ministerka, prime minister ku xiran yahay. Marka hadda waxaa leeyahay madaxweynaha iyo prime ministerku inkastoo ay khilaaf badan aanu jirin, arrintan way isku qabsan. Waxay leeyahay arrintani maadaama ay markii horeba ganacsada Muqdisho ee khilaaf badnayd, dowladdana ay dhibaato ku haysay, hadday hadda laba kooxood u kala baxaan, soo kooxihii nagu badan maayo, kooxa diimeed baa Xamar jooga, kooxa siyaasadeed. Hadday ganacsatadiina kooxa noqoto, dowladda unbaa ceebteeda iyo balaayadeeda banaanka la keenaya.
Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaruhu arrintan saameynay ku yeelatay oo labada dhinacba fikir kala duwan ayay ka qaateen.
Waa siyaasadda noocaasa, khilaaf weyn ma jiro. Hadda dowladda Soomaaliya wax badan oo wanaag hadda ciidamada ay sameeyeen amniga wax badan bay dowladdu ka qabatay. Hadda Muqdisho waad la socotaa, ganacsigu si fiican buu hadda u socdaa, qaraxyo yarar baa jira, ma xagga dowladdan hadda waxay ku ammaanan tahay xagga amniga meel fiican bay 6dii bilood amniga Muqdisho meel fiican buu ku socdaa. Dalxiisayaasha Muqdisho aadaya meel fiican bay ku socotaa. Dhalinyarada waxbarashada aadaysa meel fiican bay ku socotaa. Dowladdu wax badan oo wanaagsan bay samaysay. Dowladdii waxa la doonaya in la baahiyo, dowladdii inay mataqaanaa maanta Balcad iyo Afgoy loo fadhiisto oo la yidhaha dowladdii mataqaan dadna waxaa lagu xasuuqay Beriire, Shabeelle muxuu ahaa Hirshabeelle waa la kala diray. Marka waxa weye dowladda anagu rajo weyn baanu ka qabnay, doorashaan soo galnay, rag baanu soo dooranay, prime ministeraan dooranay, madaxweynaan dooranay. Marka waxa weye rugta ganacsiguna waxay ka mid tahay inaan lagu degdegin oo ahayd maadaama ay Soomaaliya ay lacag aanay lacag lahayn, bangi lahayn, ciidan lahayn, ay waddo nabadeed lagu jiro, in wax kasta loo turo oo la xeeriyo oo wax kasta lagala tashto. Marka waxa weeye wasiiraddu inay keligeed wasaarad ahaan ay rug dhan oo ganacsi kala dirto, anigu waxaan u arkaa kolley wax lagu degdegay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu gudbi doonaa qodobka saddexaad oo ah Dhowaan waxaa jirtay in maamul goboleedka Hirshabelle ay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen madaxweynihii maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana ay sheegeen in ay dhiseen guddi soo diyaariya doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi uu yeelanayo. Haddaba madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo ay sheegeen in xildhibaanada Hirshabelle inay xilkii ka qaadeen ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee Hirshabelle, islamarkaana uu kasoo tegay magaalada Jowhar oo uu ku shaqeyn waayey, oo wixii hadda ka dambeeyana uu kusii shaqayn doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bal hadalkii uu ka sheegay iyo qaabkii loo soo dhaweeyey, daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo xildhibaanadiisa baarlamaanka qaar ka mida ay sheegeen in xilka qaadis ay ku sameeyeen ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safarka Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa mid aan horey loo shaacin ayaa Beledweyne waxaa ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow ayaana ugu horeyn madasha soo dhaweynta madaxweynaha si kooban hadal uga jeediyey.
Waxaa sharaf weyn ah inuu maanta na soo gaaro madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aada iyo aad aan ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw gobolka Hiiraan.
Master Cosoble oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in uu hayo cadeymo muujinaya in xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ay ka dambeysay xilka qaadistii la sheegay inay ku sameeyeen qaar ka mid ee mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxa uuna mar kale uu ku celiyey inuu isaga uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamul goboleedka Hirshabeelle, sida uu warka u dhigay. Waxa kaloo uu shaaca uu ka qaaday in haddii uu ku shaqayn waayay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle isagoo sheeganaya madaxweynaha Hirshabeelle, uu haatan wixii ka dambeeyay ku shaqayn doono gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, isagoo madaxweynihii Hirshabeelle ah, sida uu warka u dhigay. Waxa uuna mar kale eedeen u jeediyey madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Kheyre.
Marka ugu horeysa horta waan islaamayaa. Waxaan soo gaaray maanta saakay magaalada Beledweyne. Waxaan rabaa inaan ummadda iyo shacabka ku dhaqan Hirshabeelle guud ahaan ugu bishaareeyo madaxweynaha sharciga ah inaan aniga ah. Qaabka laygu doorto dhammaantiin goobjoogayaal ayaad ama ka ahaydeen ama warbaahinta ayaad kala socotay. Madaxweyne nidaamaa lagu doortaa, nidaamka lagu doortay nidaam lamida ayuuna ku baxaa. Qol mugdiga inta la galo inuu ra-iisul wasaare hago asaga oo uu yidhaahdo hadda ku dhawaaqa, oo kadib annagio Jowhar joogna oo dhahayna waxa waxba kama jiraan yidhaahdo, maxuu ahaa, yacni markuu arkay doodeen inaanan maxuu ahaa xataa waxna lagu soo eedeeyay inaysan jirin, inuu yidhaahdo maxuu ahaa hadda u gudbiya, qaab kastoo aad ku gaarsiin kartaan, yacni email ugu dira ama gacansaar uga dhiga, ka saxiixa xildhibaanada inuu yidhaahdo. Wax badan oo caddeymahuna waa idiin haynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa soo bandhigaynaa maalmaha halkan aan joogno, laakiin shaqadii dowlad goboleedka sideedii u shaqaynaysaa. Anigu waxaan ku shaqayn doonaa magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Haddii ay Shabaab meel qabsadaan, dabcan inta laga taga ayaa meesha kaloo lagu shaqayn kara lagu shaqayn lahaa. Dowladdii dhexe hadday ayadu fawdo isu bedesho oo ay Jowhar marka iyadu qabsatay oo ay waxay rabto annaga ka samaynayna tiri, dabcan inaan meel kale hadda tagno kuna shaqayno ayaa waajib ah. Mana uga tanasulayno cid dulmi wadda, cid rabto sharciga inay jebiso, cid rabto waxaanan jirin inay sheegtaan, annaga ma uga tanasulayno. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada caalamka ah, wixii xaqiiqay u baahan tahay waa u haynaa, waana usoo gudbinaynaa, waana hordhigaynaa. Waxaanan diyaar u nahay nidaamka dimuqraadiga ahaa ee xorta ah ee xalaasha ahaa ee nalagu doortay mid la mida in xilkana looga qaado. Wixii ka sokeeya laakiin waa baadil. Baadilkaana waxaa kow ka ah ra-iisul wasaare Khayre. Isaga ayaa ka dambeeyey, isaga ayaa ka shaqeeyey, golihiisa wasiirada ayuu adeegsaday, dhaqaale ayuu ku bixiyey. Wax walba oo caddayna ee loo baahan yahayna waa soo bandhigaynaa. Mana yeeli doono, mana dhici doonto.
Waa tahay daawadayaal, sidaasaad daawanayseen. Kaasi wuxuu ahaa Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynaha Hirshabeelle, oo ay sheegeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Hirshabeelle inay xilkii ka qaadeen. Danjire Caalin, sidaad maqlaysay, Cali Cabdullaahi Cosoble waxa uu sheegay inuu ku shaqayn doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu yahay madaxweynaha sharciga ah.
Waxa weeye, weriye Maxamed, waxa weeye Cali Cabdullaahi Cosoble hadduu dee nin siyaasi oo Soomaaliya miyir qaba yahay, Beledweyne waa meeshuu markii xilkan loo magacaabayay uu lahaa risaaladu may gaarinba oo aniga mataqaanaa. Marka dee haddii qabyaalad iyo nin jeclaysi, waxa weeye Cali Cabdullaahi Cosoble waxaa u fiican inaanu idaacadahan la hadlin, inuu fidnada samayn, inuu wareerin mataqaanaa Hirshabeelle, inaanu dhihin Hiiraan State baan samaynayaa. Dadka deegaanka reer Hiiraan waa dad ilbaxa, waa dad markii hore go-aankooda yaqaanay, kadibna Soomaali markay arkeen doorasho dhan in la rabo in lagu marmarsiyoodo in la reer Hiiraan baa doorashada fashiliyey darteed bay ku ogolaadeen Hirshabeelle. Maantana waxaan aaminsanayahay dadkii waxgaradka ah ee Hiiraan inay nool yihiin, inaanay mataqaanaa Cali oo mataqaanaa xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii iyo dadkiisii markii horeba ay diideen. Haddii qof la diiday, dee qofku dadka inuu qasbo maaha. Marka kulley anuu fikraa waxay la muuqataa inay reer Hiiraan aanay fikirka isagu idaacadda ka sheegay aanay la qabin.
Waa gartay, laakiin eedeyn kulul waxa usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ku eedeeyey in aysan dhicin wax sharci ah oo xilka looga qaaday, laakiin qaabka xilka looga qaaday ay ka timid dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka Hirshabeellena aysan ka imaan, Jowharna uu ku shaqeyn waayo.
Waa anigu fikir ahaan markii horeba waxaan qabay fikirka ah inay dowladdu aanay soo dhexgelin si aanay sida aan Galmudugba loo soo dhexgelin. Dowladdu waxay ku qaldaneed inay mataqaanaa ay soo saarto wareegto ama statementi ee leeda waa ku taageersanay waxa ay sameeyeen baarlamaanka. Arrintaas waxoogaa yar waxaad moodaa inay keenayso in maamul goboleedyada ragga madaxdooda ah ay dowladda ay u arkaan dowlad doonaysa inay isbedella ka samayso. Marka dowladda inay maamulada ku degdegto maaha. Dadka maamulada waa dadkii xildhibaanadan soo doortay hadda golaha baarlamaanka, waa dadkii soo doortay senadka, waa dadkii soo doortay saraakiishan ciidankii hadda Xamarto soo dirsaday. Marka dowladdu waxa fiican marka ay la dhiilgalanaysa maamul goboleedyada, maamul goboleedyada waa qabaa'ilo, qabaa'iladuna mandatekooda waxaa haysta niman aqoon-yahanadooda, isimadooda, dadkooda waxgaradka. Marka dowladda intuu ku eedeynaya wuu ku saxsanaa, ee hadda way soo dhaaftay. Hadda waxa weeye baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo dadkii reer Jowhar iyo dadkii reer Hiiraan iyo dadkii reer Buulo Burde, Cali Cosoble waxay yidhahdeen bliis iska tag. Marka weel untaa ogolaadaa.
Waa gartay. Haddii hadda ay diyaarinayaan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle doorashadii madaxweynaha oo ay doonayaan in madaxweynaha maamulkaas uu yeelanayo ay ku doortaan magaalada Jowhar, Cali Cabdullaahi Cusublana uu yidhaahdo waxaan ku shaqaynayaa magaalada Beledweyne anoo madaxweyne ah, maxay keeni kartaa arrinkaasi?
Arrintan waxa weeye arrintan waxay u taallaa waxgaradka reer Hiiraan ayay u taallaa iyagu. Haddaba waxgaradka reer Dhuusamareeb iyagaa diidan inay kusoo biiraan Cadaado oo Galmudug way ka maqan yihiin. Waxgaradka Xeraale iyagaa diidan inay kusoo biiraan Galmudug. Caabudwaaq qayb ka mid iyagaa diidan inay kusoo biiraan Galmudug. Waad la socotaa Bu'aale iyo gobollada mataqaana ka maqan Jubbaland, waad la socotaa Koonfur Galbeed, Shabeelle Hoose oo dhan baa ka maqan. Marka way jiraan maamulada. Marka hadday Hiiraan iyadu iyo dadkooda ay goostaan, de waa siyaasad iyaga u taalla. Ee xilliga mandate-ka madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble waxaan u arkaa in laga saxsan yahay ani fikir ahaan hadda.
Waa gartay, laakiin siyaasadda mustaqbalka ee maamulka Hirshabelle?
Way arrintani waxay u taallaa anugu kolley reer Hiiraan dad taariikhda iyo halganka Soomaaliyeed meel kaga jira weeye. Cali Cosoblena isaga ayaa reer Hiiraan markay ay Xasan Sheekh ka hor yimaadeen isaga ayaa Xasan Sheekh ka raacay. Maanta hadduu yidhaahdo ha la ii hiiliyo, dee reer Hiiraan baa qaldan. Waxay ku qaldan yihiin ninkii shalay iyaga loo isticmaalay inay maanta ay u hiiliyaan, dee iyaga ayay taariikh madow gelayaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, haddii qodobkaas intaasaan uga gudubno, waxaa jirtay dhowaan xafiiska ra-iisul wasaaraha wareegto kasoo baxday in golaha wasiirada la yidhi social media ma isticmaali karaan oo siyaasadda iyo uma kuma gudbi karaan, maxaa la yidhahda, waxyaabaha dowladda dhankeeda ah. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
Dowladdu iyo madaxda dowladdu inay social mediaha waxyaalaha statementiga ee dowladda xukuumadda ka soo baxay in lagu soo qoro oo wasiirka arrimaha dibadda uu wuxuu rabo iska qoro, arrimaha guduhu wuxuu rabo iska qoro, ka warfaafinta, gaashaandhigga, amniga, Arrintaas way fiican tahay in la kala saaro waxyaalaha familkaaga iyo privatekaaga iyo aragtidaada. Wasiirku fikrad buu yeelan karaa haddii wax laga weydiiyo fatahaadda waddanka, haddii wax laga weydiiyo waxbarashada waddanka, haddii wax laga weydiiyo ee wasiirku shirkaas baan ka qaybgelayaa iyo halkaa baan joogaa iyo kuma soo qori karo mataqaana Facebooka. Waa arrin dowladeed, meeshuu jooga ma sheegi karo, shirku ka qaybgelaya ma sheegi karo, because shirar badan baa jira oo aan loo ogolayn oo confident ah oo aan loo ogolayn inay saxaafaddu ogaato.
Kuwa hoose ah.
Dowladdu waa inay dowladdu iyadu sarkaal dowladeed weeye, waxa uu u shaqo tegay meeshuu aaday Facebookiisa iyo privatekiisa kuma soo qori karo. Waa wax adduunka o dhan ka jira, waa sharci adduunka o dhan ka jira wey.
Okay, markaad eegtid qaabka madaxda dowladda Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada iyo guud ahaan ay u isticmaalaan warbaahinta bulshada iyo qaabka ay u isticmaalaan madaxda caalamka, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin hadda adigu weliya Maxamed waxaa joogtaa UK baa joogtaa. Prime ministerku xukuumadda UK shirar badan bay gashaa maalintii, jadwal siyaasadeed buu leeyahay. Weligaa arki maysa haddaad buuqatid prime ministerka Facebookiisa ama Twitterkiisa wax statement iyo heshiisyo ay galeen uu kusoo qoraya. Wuxuu kusoo qorayaa uun dailygiisa maanta hadduu la kulmay prime minister waddan kale ka yimid oo cocktail ay cabeen, receptionka ay sameeyeen, hadday sameeyeen shir jaraa'id, waxyaalaha waxaas oo dhan waxyaalaha waa la wada ogol yahay. Ee go'aamada example oo kale hadda waxaa la isku haysta waxay ahayd actionkii military ee ka dhacay Beriile. Marka Beriile wixii ka dhacay wasiirka arrimaha guduhu go'aan kama qaadan karo, wasiirka amnigu go'aan kama qaadan karo. Waa arrin xukumo u taalla, waa arrin guddi u taalla, waa dad dhintay, waa weerar dagaal, waa arrin sir ah. Marka waxa weeye mararka qaarkood waxaa arkaysaa wasiir dhahaya dowladda Soomaaliya ayaa amartay in Maraykanku uu duqeeyo Jilib. Taasoo kale wax qaldan bay ahayd. Marka kolley way fiican tahay in koorsooyin loo furo, in dowladda mataqaana hay'adaha jira adduunka controla. Annagu hay'adda nabad sugidda Soomaaliya waa inay qabataa siyaasiga jaajuuska ah, siyaasiga mataqaana sir dowladda bixiya, xilalkaa la isaga qaadaa. Waa adduunka waa shaqa, waa sharci adag waaye inaad hawlaha dowladda aadan ka hadli karin iyo dokumentiya dowladda. Waxaad arkaysaa warqad xafiiska madaxweynaha ka soo baxday oo markii Facebook lasoo geliyo oo danjiro lagu magacaabayo. Adduunka dowladdii loo magacaabay aanu gaarinba warqadii ayaa Facebook lasoo gelinaya. Marka waxyaalahaas oo kale waa in dowladda ay hadda hay'ad u samaysaa, hay'ad dabagasha oo qayb ka mida nabad sugidda waa in loo sameeyaa, hay'ad xildhibaanadii dowladda dabagasha oo arrimaha dhan qabata. Adduunka dhan way ka jirtaa in madaxda la baaro. Waxaa dhacay madaxdu dabc baa qaadka, waa bini aadan, qalad bay geli karaan. Haddii wixii lagu socday maxkamad baa lagu keenaya.
Waa gartay. Mararka wax dhacaan oo kale oo ay meel wax ka dhacaan oo kale, warbaahinta caalamka oo kale, markaad shirarka caalamiga oo kale hadda qofka uu ka qayb galo oo kale wariyaha ah, waxaa ku adkaanaysa in goobtaasi ama meel ay wax ka dhacdo inuu helo qof uga warbixiya. Laakiin Soomaaliya waxaad arkaysaa isla markiiba qof oo xil ka haya dowladda ama gobolka ama meeshaasi ayaa warbaahinta isla goobtii kala uga warbixinaya, iyadoo laga yaabo arrintaasi in aysan weli madaxda sare in xataa wax dhaceen aysan weli maqlin, oo warbaahintii oo arrintii faahfaahinaysa oo xogtii rasmiya la hayo ay gaarto madaxda. Arrimahaasi maxaa keenay in xilligan gudaha Soomaaliya markii arrimahooda ay dhacaan oo kale horey wax walbaaba mas'uuliyiinta ay uga hadlaan?
Waxa weeye waddan dagaal sokeeyaa ka soo baxanay, dhibaato badan baa jirta. Suxufiyiinta Soomaaliya ka jaajuuska iyo ka saxda lama kala yaqaano, shaqaalaha dowladda ka jaajuuska ka lama kala yaqaano, kooxo badan oo siyaasadada Soomaaliya isku haya. Kolley qaladka waxbaa laga bartay hadda, kolley dowladdii way baraarugtay. Kolley waxa fiican hay'adaha intelligensiga ah, waxaa jirta basaasnimada gudaha iyo basaasnimada dibadda, kuwa waxaa jirta mataqaana amniga madaxtooyada, amniga prime ministerka, amniga wasaaradaha. Kolley saraakiil loo soo tababaraa kolley iman doonta, wax badan baa laga baran doonaa. Kolley waxaan rajeynayaa in social mediaha aan documenti dowladeed lagu soo faafin karin, inaan hadal dowladeed lagu soo faafin karin. Waa wax adduunka o dhan ka jira wey. Inaan statementi heshiis dowlad kale la gashay lama sheegi karo. Wasiir shaqo uu tegey kuma soo qori karo mataqaana Facebook, Twitterkiisa. Wuxuu kusoo qori karaa maanta waxaan joogaa London, climateku saas buu ahaa, waxaan la kulmay wasiirka ganacsiga, aan wasiir ganacsi iyo wasiir ganacsiga kulmay, safaarad Soomaaliyeed baa meel laga furay, wasiir baa booqday Soomaaliya, maanta seminar baa ka dhacay, dad ururada bulshada ka soo qayb galay. Waxyaalaha caadiga ah ee waxyaalaha waxay kala leeyihiin A iyo B iyo C. Marka wixii A ah oo marka lagu heshiiyey inaan saxaafadda loo gudbin karin, haddii la gudbiyo dembi bay noqonaysa. Marka waxaa ka mid ah weerarada ciidankaa ka mid ah, qaraxyada meelahay ka dhaceen baa ka mid, dadka dhintay inaan la sheegin si eheladooda aan dhibaato aanay usoo gaarin, in aan meydka la sawirin karin, in markii ma taqaannaa wixii qaraxa la qariyo.
In mataqaanaa report laga qoro, in haddii la ogaado inay sirtaa dad firshiriyeen in maxkamad loo keeno.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin qaabkii loo maray wareegtadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ahayd in warbaahinta lagu shaaciyo oo golihii wasiirada warbaahinta lagala hadlo, amarada laga soo saaray oo lagu amrayo ay warbaahinta u tabiyaan, inay ahayd arrin qalad ah oo ay ka habboonayd in arrintaasi shirka golaha wasiiradoo kale la isku furo.
Ha, waxa marka hore adduunyada waxaa jirta qofka haddii title xil uu loo magacaabayo, waxaa jirta hay-ad u timaada. Hadda xukuumadda Soomaaliya hadday hadda ay baaba'do, ay wasiiro cusub la sagaabiyo, cabinetka xukuumadda ama agaasimayaasha guud ama hay-adda xafiiska prime ministerku dadka form waa inuu ka buuxiya xubnaha dowladda ee ah emailadooda, documentiyadooda, waxyaalaha aanay gudbin kareen, waxyaalaha iga khuseeya, waxyaalaha iga aan khuseyn, sida reportka. Marka waxaad moodaa kolley khaladkaas waxbaa laga bartaa. Kolley arrintan hadda dowladdu sida ay wax u samaysay waa arrin fiican oo ay wax fiican ka qabatay. Sida ay u martay meydkii ilaa hadda la aasin waa si qaldan. Marka anuu tan waan soo dhaweynayaa. Tan meydka inuu Xamar iska yaalo, xukuumaddiina aanay wax ka qaban, marka waxay noqonaysaa arrintii qaybna waxbay ka qabatay, qaybna waxna kamay qaban. Marka waxaad garan kartaa ilaa hadda inay wax qaldan yihiin, qaladkana waxbaa lagu bartaa. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inay wax ka baran doonaan. Wax badan wanaagsanna way sameeyeen. Xagga amnigoo kale, 6da bilood magaalada Muqdisho amnigeedu wuu ka fiican yahay 4tii sane ugu dambeysay. Taa dadkoo dhan ayaa og, hay-adaha caalamigaa og, dadka Soomaaliya ka falaqoodaa og, shacabka Soomaaliyeed inay hadda ka degan yihiin 4tii sane lasoo dhaafay.
Waa tahay, Danjire Caalin oo barnaamijka maanta falaqaynayay ayuu ahaa. Aad ayaan kugu mahad celinayaa, Danjire Caalin oo ku sugan waddanka Finland. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaana dhinaca farsamada ka hagaya Cabdiraxmaan Soomaaliya. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.